Nimankan khawaarijta ah sidoodaba waxa waaye kuma taagnayn tiirar waaweyn awalba, maxaa yeelay saddex qaab oo dadka loo maamulo midna sooma marin. Ma aysan ahayn dad deegaanka dadka jooga ay doorteen, ma aysan ahayn marka horeba, ma aysan ahayn dad ahlu xalli walcaqdi ah oo acyaan ah oo dadkii dhulka u talinaya ewelba dhaqan ahaan ka soo dhex baxana ma aysan ahayn. Dowlad sharci ah oo dadku ay leeyihiin oo meesha inta tagtay system iyo nidaam la tagtana ma aysan ahayn. Intaasba ma aysan ahayn. Waxay ahaayeen dad weerar ku yimid oo inta badan gobollo kala duwan iska soo bahaystay oo dhalinyaro yararoo wax magarada, sida nabigu ku sheegay sal allahu alayh wasalam, sufahaa alaxlaam u badan, xudathaa alasnaan ah, da'yar u badan, oday oday ku dhex dhuuntana waa jiraa oo isaguna wiilasha dhexdooda fadhiisanayo, la dhex fadhiisanayo da'yarta. Marka bays marka ay wax ku maamulaan ma lahayn. Dadka waxay ku haysteen argagixin iyo cabsigelin iyo dib u dhac iyo horumar la'aan iyo inay iyagu ku dul noolaadaan iyo xoolahana xoog uga qaataan, afkaar diin ay ku sheegayeen oo qaldan u laqinaan. Sidaa daraaddeed markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saaray runtii dowladda Soomaaliya, madaxweynuhuna uu isaguba mandiqadaas tegey oo Galmudug uu tegey oo dhulka hadda ay ka baxeen koonfurta Mudug ay ka mid tahay, waqti badanna uu geliyey, abaabul badanna laga sameeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka iyo dowlad goboleedka ciidankooda iyo kuwa deegaankuna iskaashi badan ay ka sameeyeen. Waxaa u soo baxday inaysan meeshaa sii joogi karin. Marka maamaha la yidhaha waxaa jirta Soomaalidu ay tirahdo oda hebelow hiilla kuma keenin, yacni nin hiil looga baahnay xilli munaasaba oo laga waayey ayaa xilligii dambe duruuf isaga qabatay buu uu reerkii bal warrama, maxaan sameeyaa? Markaasaa la yidhi oda hebelow hiilla kuma keenin maanta. Marka horta hiil lama keenin oo niman maanta dadka inta u danqaday war dadkan intaasoo sana dhib ku haysteen isaga dul taga ma ahane, qorshe dowladeed iyo yani kacdoon shacab deegaanka iyo dhiig badan oo daatay in layska xoreeya ayaa horta keentay inay ay ka baxaan meelo badan oo quusteen. Laakiin iyada lafteeda inay inta quustaan oo arkaan inaysan ubac dhigi karin ciidankan, ay go'aan gaaraan oo lafooda ay ka badbaadsadaan, waaba talo ay talo saxa waayo haddayba intaas xataa gartaan. Waana tii mar walba dowladdu uga baaqi jirta hubka iska dhiga oo isa soo dhiiba, dadkan dhibka aad ku weysin ka daaya, culimmaduna ay soo jeedisay. Marka waxaan dhihi karaa marka bixitaanka ay ka baxeen deegaano ka mida Galmudug ama guud ahaan koonfurta Gaalkacyo, koonfurta Mudug, waxay ka dhalatay adeegaas ay arkeen iyo go'aanka adag ee deegaanka. Waxaan la ilaabi karin wixii ka qabsaday dagaaladii faraha badnaayo dhulkaas ka dhacay oo Xara Dheere ka soo bilowday, Bacaadweyn iyo dhulkaas maaragtay iyo Camaara iyo sida loo soo socdo, markii dambe halkaas Jawlo iyo aaggaas ku soo dhawaaday. Intaas waa la baacsanayay. Marka taasaa u sabab ah dadka ay haayeen ay sii daayeenna. Waxaa weeye haddee dadka awalba xoogaa lagu haystay, haddii meesha iyagu ay banaynayaan in ay iska sii daayaan midka dhulkii dadkii dhinac ka raaca yidhaahiin, ayada lafteedu xalan ahayn oo u furay ma uusan jirin. Wayna ku saxnaayeenoo inay iska daayaan dadka ay haysteen, afduubka ay ku haysteen, dadka ayay badbaado u tahay, ayaga laftoodana waxay u tahay dhibaatooyinka faraha badnaayay ku jireen inay un iska sii khafiifiyaan. Halkan waxaan rabaa marka munaasabadan inaan uga faa'iidaysto inaan nimankan khawaarijta ah wax badanna waa ugu baaqnay inaan ugu baaqno. Niman yahow, waad ogtihiinoo waxaad maanta dadka u sheegaysiin diin sax ma ahan. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqi illaahi ah oo afdalu rusul ah walambiyaa, isagoo Maka jooga oo kufaaru Maka ku dhex jira, maanta idinku dad muslimaad gaalaysiinaysiine, gaalada isagoo ku dhex jira ayuu ilaa uu dowlad uga dhisay dalkii oo Madiine u soo haajiray oo dowlad u dhisay oo ciidan u dhisay oo dhaqaalo iyo zake la qaaday oo wax la isku daba riday, oo markaasna uusan dagaal qaadin, asaga la soo weeraray. Beder waa la soo weeraray, Uxud waa la soo weeraray, Ghazwat Axzaab waa la soo weeraray, yacni fatxu Maka waxaa looga baxay ballanta Xudaybiya, isagu weerar ma qaadin. Marka dhammaan dagaaladii ghazawaadka nabiga uu gala sal allahu alayh wasalam waa la soo weerarayay, mar walba isagaa weerar lagu ahaa, isagaa difaac u ahaa. Marka isagoo gaala la dirirayo weliba wuxuu xoogga saa jiray heshiisyada nimanka dhagaxa caabudaya Maka joogay, heshiisoo la galay. Weliba heshiiska marka la akhriyo bunuudiisa inta badan ayaga ayuu u danaynaya, gaalada u danaynayay. Walidaalika saxaabada qaar badanaa gadood ka sameeyey, sida Cumar uu ka mid yahay, yiri: ya Rasuul Allah, maxaan isu dulaynaynaa nimankan maanta awood noo sheega maayaane, maxaa qodobadan? Markaasuu yidhi: yaa Cumarow, anigu rasuul Ilaahi baan ahay, joog. Heshiiskaas nabadda ah wuxuu ka dhashay fatxi baa ka dhashay. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay Wuxuu yidhi fatxan qariiban ayuuba ku sheelay, oo furasho dhow bay ahayd, oo tii weyneed intaan la gaarin Maka la furan ayaaba furasho lagu tilmaamay. 4 sano ayaana, 3 sano ayaana udhexaysay taqriiban, ama 3 sano ku dhawaada udhexaysay marka Xudaybiya iyo furashada. Marka waxa weeye maanta marka inaad 15 sano, 16 sano aada dulmi iyo dhiigdaadin iyo qaraxyo iyo xadgudubyo iyo layn aad dad muslima ku haysteen hayd ku filnaato. Waxaan leenahay ka tooba keena, ka soo laabta fitnada ku dhex jirtiin, ummadda u soo noqda. Dowladdan muslimka ah ood gaalaysiinaysiin ood leedihiin waa murtadiin, waa dowlad muslima oo dad muslim oo Ilaahay u dukada oo Ilaahay u salaado oo maaragtay diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan aaminsan oo diinta fulinayo oo yacni khayrka faraayo, xumaanta reebayo waaye. Ilaahay u soo laabta. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, jihaadkii lagula jiray ee xaq ahay, dagaalkii Nabi Maxamed sal ly slam oo ku iclaaniyay nimankaas oo yidhi: lain adraktum laaqtulanahum qatla Caadin wa Thamuud, haddaan la kulmo waxaan u layn doonaa sida reer Caadin, reer Thamuud loo laayay. Dagaalkaas nabiga ayaa noogu baaqay, waana ku taagantihiin ilaa dhulka laga xoreynayo, laga nadiifinayo. Dagaalku ha socdo, dowladdana ha looga dambeeyo. Sal ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.